Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan oo taytalkiisu yahay "Deg deg u jooji balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigadu", sababta aynu u soo qaadanayna iyo ujeedka aynu u soo qaadanayna iyo qasdiga aynu ka leenahay intuba waxa weeyaan waa inaynu uga digno, ay digniin u noqoto bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta oo aafadani dad badan oo ka tirsani ay saamayso. Kadib markaynu eegnay qoraallo fara badan oo ina soo gaadhaya qaabka ay ugu baahan tahay in arrintani looga wacyigeliyo bulshada, markaynu aragnay waxyaabaha dhibaatooyinka halista ah ee ku abuurto ee ay u geysato caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo nolol ahaan iyo muuqaal ahaan iyo mustaqbal ahaan intaba qofka qaabkay u dhibaataynayso, ayaa waxa ay ka fursan weyday inaynu muuqaalkan aynu hawada isku soo marino. Waxaa kale oo dabcan iyaguna jiri doono muuqaalo kale oo aynu ku soo bandhigi doono dadkay dhibaatooyin badan ay gaadhsiisay ee inala wadaagay, sida qaarkood ay u joojiyeen, qaabka lagu joojiye ugu saxsan iyo siyaabaha kale ee qofku isaguna uga taxadari karo ama uga fogaan karo. Muuqaalkan laakiin waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu wax ka taataabanaynaa halistan ama aafadan ama dhibaatadan weyne qofka u qarsoon ee ku cunaysa gurigiisa iyo halka uu ku nool yahay iyo meel kasta oo uu joogaba, ee markaa ibtiladaahi waxyaabaha qofka lagu arkay gaadhsiiso. Inta badan qofka ku sifooba arrintan dhaqan xumada ee xaaraanta ah ee diinteennuna ay mamnuucday ee waxyeelada badan qofka gaadhsiinaysa, waxaa qofka ka taga oo aada ugu yaraada fikirka. Waxaanu ahaadaa qof inta badan cajis iyo daal iyo tamar la-aan fara badan lee hela. Waxaa lagu arkaa inta badan inuu lugaha jiido marka uu soconayo, inuu ahaado qof maskaxdiisu aanay ahayn maskax active ah oo firinfircoon, initiative maaha oo creativity fiican ma laha, oo qof inta badan horu socoda maaha, oo farsighted iyo qof horu aragti fogle maaha. Inta badan qofkan waxa uu ku soo koobmaa fikirkiisu wuu gaabtaa, aragtidiisuna way gaabataa, curinta maskaxdiisuna way yaraataa. Waxaa ku habsada xanuuno dhinaca maskaxda, inuu cabsi qaado, inuu yasidi ku dhacdo, inuu markaa isagu naftiisa uu bullying iyo inferiority waxa la yidhahdo uu ku sameeyo, psychological inuu qofkaas waxay iskaga bedelaan. Waxaa la arkaa xilliyada qaar inuu gooniyeysto oo cidlada fadhiisto. Waxaa la arkaa mararka qaar inuu markaa tamartiisii iyo awooddiisii ay guud ahaanba liidato. Xanuunada uu ka dhaxli karo waxaa ka mid a indhuhu inay xanuunaan, dhabarku inuu xanuuno, timuhu inay ka daataan, inuu qofku ninnimadiisa iyo raganimadiisa uu waayo, in xagga dambe xataa tafiirtiisa ay saameyn culus ku samayso ayaa la arkaa oo qofkani ay ku abuuri kartaa. Aafadan iyo dhibaatadani waxay u geysataa dadka ku dhaca inay guurka ay ka daahaan oo aanay hore u guursan, ama ay ka baqaan inay guursadaan, ama ay ka walwalaan guurka laftiisa, ama ay markaa is idhaahdaan: "Haddaad guursataan maxaad la goob tegaysaan? Maxaa idinka horeeya?" Su-aalo aada u xanuun badan bay isweydiinayaan oo qalbigoodu marka ay odho ka jawaab uu isleeyahay ay dhibayso ama jawaab aanay u helaynin. Qofku inta badan waxa uu ku sameeyaa naftiisa, wuu hiifaa oo wuu canaantaa, oo nafta inta badan waxa uu ahaadaa qof xilli kasta iyo wakhti kastaba naftiisa canaananaya: "Dib ha u samaynin, mar dambe ha ku noqonin, maanta go-aan ka qaado." Kelmado noocaas oo fara badan ayuu isweydiinayaa. Arrimo fara badan ayaa qofka maskaxdiisa ku yimaada oo markaa ah inay haddana go-aan qaadashadu ay ku yaraato, inuu daalku ku bato, inuu isiraahdo: "Adigu waxba qabsan kari maysid, noloshaad ka dhacday, waxaad khasaartay, aakhiriya adduunba khasaaraa kuu sugmay." Su-aalo noocaas ayuu naftiisa ku boobayaa oo ku canaananayaa xilli kasta. Haddana waxoogaa kabacdi ayuu halkii ka wadayaa oo shaydaankii iyo markaa shahwaadkii aadka u foosha xumaa iyo dhibaatadii ay ku dhacaysaa oo bartii uu ka bilaabaya. Inta badan aafadani qofka waxay ku abuurtaa inuu markaa niyad jabsanaado oo ahaado qof meel niyad jabsan. Marka lala hadlo qof maqan, qof aad ka arkaysa muuqaalkiisu inuu sii rifmayo oo aanu markaa awooddii iyo kartidii aanu qofku lahayn, oo muuqaalkiisii xataa isagoo culus ama cayilan Ama markaa xoog aad arkaysa inuu leeyahay, haddana energygu uu ku yaryahay oo tamartu uu ku yar tahay, inuu xilliyada qaar hadduu isdhaaho shaqo qabo inuu daalayo. Dhibaatooyin noocaas ahoo aada u ballaadhan ayaa scientifically lagu arkaa ama signs iyo symptomska uu leeyahay ka mida. Haddaba maadaama aafadani ay dhibaatooyin ka abuurto oo mashkilada noocaasoo qofka ay dhaxal siiso oo daalkaas iyo tamartarnidaas marka laga yimaado ay samayso saameyn caafimaad oo ballaadhan oo dhinacyo badan daabanaysa ama saydhka nololeed taabanaysa, inay markaa ay saameyn weyn ku yeelato mustaqbalkiisa oo ay markaa mustaqbalkiisa ay saameyn culus ku yeelan karto, noloshiisana inay wax badan ka bedeli karto oo weliba meel xun nolosha ay dhigi karto, maadaama oo aafadani ay qodobka koowaad ay mid dembiya, mid markaa dullinima, mid qofka doqonnimo fara badana, maadaama oo aafadani ay noqonayso mid aan qofka wax manaafacaada marnaba aanu ka soo gelayn, khasaare nololeed, mid dhaqaale, mid nafeed, mid cimri, mid dhinac kasta ka markaa ah waxyaabaha aada u foolxun. Mar hadday waxyaabahaasoo dhan leedahay, qofku inuu sii eegto waa mid ay kusii noqonaysa liidasho iyo qof aanay maskaxdiisu si fiican u shaqaynayn. Arrintan inaynu aada uga taxadarno bulsho ahaan ayaa qurux badan, maadaama ay dembi tahay, ay dunuub tahay, maadaama waxyaabaha aynu tilmaamnay oo dhan ay leedahay, maadaama oo aanay markaas wax dhinacna u fiican aanay ahayn. Intaas waa wacyigelinta guud ama waa tibiska guud aynu ka taataabanaynay balwadda aadka u foosha xun. La sii wadaaga oo la sii gaadha bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.